Gobolnimada Gabiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 bay jirta beentaas. 88,000 cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Gabiley, dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiley way ismuujisay, Gabiley way iscaddaysay, Gabiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynagu qabanay ee Baha Cali. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ee xisaabnayd waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani. Siduu halkan ka sheegayay meeyarkii horena, waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalintii halkan uu iska sharaxay ee la iclaaminayay musharaxnimadiisa Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan idhi berigii hore Gabiley daaqadaanu ka soo geli jirray, laakiin maanta albaabkaan ka soo galnay. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudahaanu soo galnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Gabiley. Gabiley kelimad baan ku darayaayo, kelimaddaasi waxa weeye in aada u dhegaysataan baan jeclay. Gobolnimada Gabiley iyo Kulmiye baa kelimad ka odhanaya. Gobolnimada Gabiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 bay jirta beentaas. Xukunka waxay qabteen 2010-kii, maantana waxaynu joognaa 2024-kii. Ma 14 sannadood bay Gabiley ka dhigi kari waayeen gobol? Miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda? Anaa halka ka dhowda idiin sheegay, 88,000 oo cod baa haysataa. 88,000 oo cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaadaya.